Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilahay tabaaraka wa tacaala ayaan awalan mahad gaara ah u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah naga dhigay kuwa muslimiin ah. Ogow, muslimka waxyaale wuxuu leeyahay sharaf ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ku ammaantay. Bal waxaa sugan in yacnihi, maxaan ku dhahay, adigoo daabadaada mathalan saaran ama faraskaada saaran, yacnihii hadday ul kaa dhacda, hee, ushaasi kaa dhacday qof agteeda taagan xataa inaadan dhihin macnaha iisoo qabo, bal adiga hee inaad noqoto qofka dega yacni ee soo qabsada. Intaa oo dhan yacnihii waxaa lanoo tusaaya waxay tahay inuu qofka muslimka noqdo maxay? Qof asaga isku filan. Aadaa loo ammaanay diinteenna. Qof asaga noqdo qof macnaha yacnihii nafsadiisa kaafiya, dadka baryin. Bal baryada iyo tuugsiga iyo dabagalka qofka la dabagalo diinteena aad iyo aaday u diiday, aad iyo aaday u diiday macnaha. Sidaa darteeda zamankan hadda aan ku sugannaha aan joogno, waxyaalaha aafada ah ama dhibta ugu weyn ee ummad haddaan nahay, khaasatan Soomaaliyeed, waxa nagu dhaca waxa weeyaan, yacnihii Islaam guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, waxaa nagu dhaca waxa weeyaan macnaha in qofkiiba uu ilaabay, siyaasigii ilaabay, wadaadkii ilaabay, shaqsigii Soomaaliga ahaa ilaabay, macnaha damiirkii, ilaa man raxima Allah subxaanahu wa tacala, inuu in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane, damiirkii inuuba tagayba. Yani macnaha qofka inay ka dhaadhacsan tahay adiga waxba ma samaysan karaysid, waxba ma macnaha ma qabsan kartid. Tusaale waxaa kugu filan marka yacnihii arrimaha mathalan yacnihi ayaamahan socda ama isbuucyadan socda ama bilihii hadda ugu dambeeyeyba socda, oo ah yacnihii mathalan mana sheegashada, tusaale ahaan dowladaha qaar ay nagu mana sheeganayaan, yacnihii idaacadahooda markaad aragtid aad fiiri sidoo kale tusaale ahaan, ama yacnihii la soo geliyo social media idaacadahooda iyo maxaan ku dhahay telefishinadooda, videoyadaas marka aad fiirisid wallahi waa yaabaysaa. Subxaan Allah. Waxa videogan igu kalifay inaan duuba waxay tahay macnaha reerka annaga aan taagannahay, dadkeenna qaar ka mid ahoo badan reerka ay taagan yihiin, ma og tahay haddii Ilaahay subxana wa tacala dhul uu kugu abuuro, macnaha dhul ayaad yacnihii degan tahay oo Ilaahay ku siiyey, dhulkaasi haddii biyo uu leeyahay, beere ay leeyihiin, uu leeyahay dhulka, macnaha yacnihii in intaasi ay kugu filan tahay, macnaha adiga aad abuuran karto dhulkaada, yacnii dhagaxaanta Ilaahay subxana wa tacala dhulkaada kugu siiyey aad guryo ka dhisan karto. Haddii ayna dhagaxaanba oolinna, sida meelaha qaarkiisa ka dhici karaysa, in yacniihi ciidda dhulka taalla laga dhiga dhagax. Ilaaha cilmigaasina baray, waana la yaqaanaa. Ujeeddada waa maxay? Ujeeddada waxay tahay quudkaada adiga aad cunayso inaadan qofna aadan u daba fadhiisan, in aadan cidna aadan u tuugsan, in aad macnaha adiga aad shaksiyan noqoto qof isku filnaada. Marka waxa cajiib ah waxa weeyaan yacnihi mathalan waxyaalihii ugu dambeeyay hadda waxaa ka mid ah mathalan oo xalayto mathalan ama isbuucyadii hadda lasoo dhaafay tusaale aan socday, yacnihi macnaha idaacaddan ama videogan markaasi mathalan markaasi wariyaashan Carbeed ay ka hadlaayaan, tusaale ahaan beledkaasi sidaa iyo sidaa ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay marka mid ganacsado ah ee markaasi yacnihii ka mid ah kuwa Carabta ah, wuxuu leeyahay: "Maa tamuru calayna sana aw sanataan", nama soo marto sanad ama 2 sano nama soo marto, ilaa wanajidu fii macnaha yacnihi idaacaatina, yani u fiirso macnaha, ilaa waxaan helaynaa ama aan arkaynaa idaacaadkeenna, telefishinadeenna iyo maxaan ku dhahay boorar la dhejiyo, waxaan arkaynaa ayadoo la leeyahay waa maxay? Xamlatun macnaha xamlatan lisomaal, xamlat aligaatha lisomaal, waxaa loo gargaarayaa Soomaaliya, loo gargaarayaa Soomaaliya baahanoo abaar ay ka jirtaa loo gargaarayaa. Macnaha namaba soo marto yidhi sanad ama 2 sano. Waadna ogtiin dabcan, waa laga yaaba inaad in badan idinka mid aragteen. Marka ma soo marto sida uu leeyahay sanad ama 2 sano ilaa iyo waad noo baahan tihiinoo hee wax baan idin siinaa, tabarucaad baan idin siinaa. Annagii marka sidaa aan idin macnaha wax idin taraynay ayaa maanta waxaad noogu beddesheen waa maxay? Ihaane iyo macnaha inaadna yastaan, macnaha waxaan idin geysana, macnaha yani galadaan idin macnaha galnay inaad maanta yani aad waxba ka soo qaadi weysaan. Kaa sidaasuu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi asagana waxyaalaha cajiibka, wuxuu yidhi dad macnaha yacnihi hanala yacnihi jawaab hana siiyaan, normal caadiyan dowlad kale yani jawaab way siin kartaa, laakiin yidhi dowla mithla Somaal, yani dowlad Soomaaliya oo kale miyaa jawaabna siinaysa? Macnaha siday ku dhacaysaa? Macnaha yani isma fiiriyaan miyaa yidhi, macnaha isma oga miyaa Soomaalida mathalan yani sida ay yihiin?
Macnaha maxay yani yihiin macnaha matalan? Okay, mid kale waxay tiri, isla idaacadahan ka hadlaya macnaha, oo dad hadda martabad leh waa waxaan aan sheegaya macnaha, waxay leedahay ayadana yacnihi macnaha laa cajaban, waxba la yaab ma lahan, maxaa yeelay idaa akramta la'iim tamarada. La'iim midka ah haddaad karaamayso, macnaha mid sharaf aan lahayn oo jisaar ah, haddaad wax un aad siiso karaamayso, hadda waa la ogyahay inuu awalba kugu soo jeesanayo. Marka naxnu macnaha yani waxay leedahay annagaa khalad kale, maxaa yeelay akramna la'iim, mid xunoo sharaf daranoo yacnihi maxaan ku dhahay abaal daran ayaan awalba annaga wax siina, afkiisa wax gelinay. Ha, mid kale wuxuu leeyahay, miyaynan ogeen waddooyinka, isbitaallada? Ugu ayagaa isu sheegaya hadalkaasi idaacadahooda oo macnaha maxalliga ah iyo kuwooda macnaha ay bannaanka ay usoo gudbinayaan ayay ka sheegayaan. Macnaha shucuubta waxaa loo sheegaya waa maxay? In ay waddooyin noo dhiseen, inay isbitaallo noo dhiseen, in maxaan ku dhahay iskuulle ay noo dhiseen, jaamacaad ay noo dhiseen. Waxyaalaha la yaab kale, miyaan aragnay Soomaaliya jaamacaad ama waddooyin ama maxaan ku dhahay yani iskuullo, isbitaallo oo tiradaasi la egay sheegayaan oo la dhisay ee qoladaas noo dhistay? Ma jiraan. Oo Carabta ay noo dhistay macnaha ma jiraan. Ilaa annaga Soomaaliya nahay, waan ka warqabnaa waddankeenna, ma jiraan. Marka waxyaalaha cajiibka waxay tahay waxyaala ka badbadisaa jira. Nacam, wayna caawiyeen, wax bay noo tareen, macnaha yacnihii wayna garab qabteen marka la fiiriyo xagga yacnihii gargaarka caadiga ah. Okay, midda kalena waxay tahay madax macnaha naga mid ah dadkeenna jeebkay u buuxiyaan sida caadada oo Carabta lagu yaqaano, kii u taga bahe jeebkay usoo buuxiyaan. Taa waa wax jira. Marka ma taa ma keenaysaa in macnaha isticbaad ama yacnihi ama lagu addoonsado mathalan? Ma keenaysaa? Ma keenayso. Ayib, siyaasiya hadlay, muxuu leeyahay? Annaga waxaan nahay dad aanan ka maarmin marna dadkaasi, cid aan ku doorsanaynana ma laha. Dadkaasi waa dadka aan macnaha aan yacnihii macnaha aan cuskannahay yani oo maxaan ku dhahay macnaha wax badan noo sameeyey, haddana la'aantooda maba joogi karnaba, waan u baahnaa xilli walba. Mid saasuu leeyahay, waa siyaasiyiinta ka mid ah. Mid kale wuxuu leeyahay asagana weligoodayna garab qaban jireen, marka sidaa darteeda marna macquul maha inaan laa ku dhahno, maxaa yeelay waxay naga rabaan waa khayr un. Wuxuuna tusaale usoo qaatay waalidka carruurtiisa marka uu ku qaylinayo ama maxaan ku dhahay canaananayo, wuxuu u canaananayo waa maxay? Inuu khayr iyo wanaag un uu la jecel yahay. Sidaa darteed waa waalidkeenna, annagana carruurtiaanna. Cajiib, cajiib, cajiib. Yacnihii taariikhda marka aad eegtid oo fiirisid, yacnihii qofka insaanka ah asaa issharfa, qofka issharfa ayaa Ilaahayna sharfaa. Qofkii maxaan ku dhahay martabadiisa yacnihii garta, meeqaamkiisa garta, macnaha qofkii issaraysiiya, nimcadiisa Ilaahay uu nimcada uu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala dareema, kaasuu Ilaahayna subxana wa tacala u ziyaadiyaa. Sababtoo Ilaahay tabaaraka wa tacala uu yidhi: "Lain shakartum la aziidannakum." Mathalan waa maxay? Haddaad igu shukrisaan, yacni waxa aad haysato haddaad ku shukriso Ilaahay subxaana wa tacaala, waa lagu ziyaadinayaa. Sidaa darteeda cid walboo issharafta Ilahay sharfaa. Cid walboo macnaha yani isu aragta inay tahay qof macnaa xur ah ayuu Ilaahay xur ka dhigaa. Waxaana tusaale kugu filan cajiib ah, yacnihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo waxaa jirtay ee ahlu Saba, Yeman, waagii hore, yacnihii Ilaahay subxana wa tacala wuu u nimceeyey. Nimcadii la siiyey baa ay ku caasiyeen oo Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa yacnihi ku diideen oo maxaan ku dhahay way ka badbadatay, markaasay sanka taageen. Ilaahay tabaaraka wa tacala asagoo ka warramaya wuxuu yidhi: qoladaasi waxaan siinay jannataan, macnaha beero laba ah, can yamiinin wa shimaal, oo midig yani jidkaad maraysaa, dhinaca midigna waa un beero cagaar, dhinacan kale bidix waa beero cagaar. Subxaana Allah. Kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun tayiba wa rabbun gafuur. Risqigii Ilaahay cuna, caba oo Ilaahayna ku shukriya. U fiirso nimcadaasuu Ilaahay siiyey, laakiin maxaa dhacay? Fa acraduu fa arsalna calayhim sayla alcarim. Ha, waa ay jeesteen, Ilaahay bay ku caasiyeen, hadda ciqaabtii waa la marsiiyey. Ayib, waxaan ognahay shalay siday ahaayeen, maxaase ku dhacay?
Waa wax sidaasoo kale isu bedbedela. Wa xaalaatu zamaani calayka shataa, xaalaadka adduunku waa isbedbedelaa. Maanta walaa macnaha bu'sun yaduum wala suruuru, nacam, walaa bu'sun yaduum wala suruuru. Bu'siga, gaajada, rafaadka macnaha ma ahaato mid yacnihii iska joogta ah. Sidaasoo kale faraxa iyo qaninimada, dheragta na ma ahaato mid joogto ah. Ha, yacnihi wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dadka yacni maxaan ku dhahaye hee, yacnihi Ilaahay subxaana wa tacaala maalinba maalinta kale midba fadilaa. Maanta ciddaana wax la siiyey oo wax haysata, beri kuwaasaa wax la siinayaa wax haysta. Ayib, intaasi waa wixii markaasi guud ahaaneed. Ama miyayna nasiib dare ahayn marka annaga macnaha ummaddeenna in badan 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 ka mid ah inay aaminsan yihiin inay gacan hoorsadaan, ay tuugsadaan ma ahane in haba yaraatee dhaqaaq yar wax la samayn karin, kor ka soo bilow ilaa ay hoos. Macnaha waxaan u jeedaa waddankeena dhinac walbaba, dhinac walbaba. Macnaha yacni waddamadan aan joogno ee reer galbeedka ahee hadda macnaha haninimada iyo hantida lagu sheego, maxay sameeyeen? Maxayse ku heleen? Miyaanan taariikhda ka warqabin? Miyaysan ahayn dad macnaha yacni aanan cidna u hoorsan gacanta, aanan dad u hoos fadhiisan arsaaqday cuni lahaayeen, qabsaday wax qabsaday? Nacam, amni qofka markuu helo ayuu horta wax qabsan karaa. Waa asal, waa wax jira. Amniga ayaa asal ah. Amniga qofka markuu haysto wax qabsan karaa. Laakiin hadda haddaad fiiriso, yacnihii jahlina wuu noo dheeryahay, inteena badan jahlina wuu noo dheeryahay. Maxaa yeelay qofka ka faanaya mathalan tusaale ahaan inuu kobihiisa tasho ama uu kursi samaysto, u arkay yani maxaan ku inay wax liidasho tahay, qofkaa goorma wax qabsanaya? Ilah baa kugu dharshay, qofkaasi goorma wax qabsanaya? Qofka in ceel uu falo, macnaha ceel uu qoto, ceel uu qoto u arkaaya in wax liidata ay tahay, wax liita, yacni dad nooc gaar ahaa sameeya oo qoda, dad nooc gaar ahaa kuraasta maxaan ku dhahay sameeya ama alwaaxyada sameeya ama qora. Yacnihi caqliyaddaasi nagu jirtaa ah midda na baabi'isay, macnaha na gaarsiisay in aan hoorsano gacan ilaa ay maanta ay marayso. Yacnihii in hadda lagugu mana sheegto, mana sheegasho un ma ahane, inaadanba waxba aadan ahayn. Videogan ujeedadiisa waxay tahay, maxaa yeelay waxaan ka dhashay aniga Soomaaliyaan ka dhashay, ummaddaasaan ka dhashay o Ilahay iga abuuray. Wax walbo ayaga gaaraana waa igaaraya. Sidaa darteeda damkhashada waxay tahay ma ahan. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay macnaha Nabiyullaahi Muusa markuu Ilaahay subxana wa tacala uu risaalada usoo diray, Fircoon u yimid, wuxuu yidhi Fircoon: "Walabithta fiina min cumrika siniin." Waad nala joogtay, annagaa kusoo barbaarinay, annagaa wax walba kuu samaynay, miyaad maantaba nagu yacnihi maxaan ku dhahay arrintan noo keeni kartaa? Waan kaa warqabnaa, xaaladaadan ogna, annagaaba kusoo barbaarinay. Ilaana Ilah baa wuxuu nooga warramayaa Nabiyullaahi Muuse hadalkuu: "Wa tilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta bani Israa'iil." Wa tilka nicma tamunuha calay an cabadta bani Israa'iil. Yani u fiirsa macnaha wixii hadda aad ii gashay aniga waad ii gashay, waxa macnaha inkirsanahay ma ahan, laakiin macnaheeda ma ahan inaad uma dullaysato. Haddaad asxaan ii fashay, waad ii fashay, waadna ku mahadsan tahay. Sidaa darteeda maanta waxyaalaha kaloo macnaha idaacadahooda mathalan ay ka hadlayan waxaa ka mid ah tusaale ahaan yacnihii macnaha waxaa la xiray isbitaal ayay xireen oo ayaga ay lahaayeen, macnaha ayay xireen isbitaalkaasi. Maxaa loo xiray? Way xanaaqeen macnaha yacnihi. Marka dadka tacliiqa ku qora ama ka faalooda waxay leeyihiin yacnihi haddee maa kaana liwajhi illaahi, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ahaaday inuu qofkan u bixiyo, haddii Ilahay dartiisa u ahaaday, hadda waxaan Ilahay dartiisa awalba loo bixinna hadde oo siyaasad iyo isticbaad iyo in laisku gumaystay ahayd, hadda sidaasoo kale u soconayaan. Ilaan isbitaalba haddii la iska ceshanaayo, ha isbitaal haddii la xiranaayo, macnaha awalba macnaha ma ahayn. Waa maxay waxaan leenahay marka? Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay subxana wa tacala sidaasuu leeyahy. Qof alla qofkaad wax siiso, ha ahaato inaad u siinayso inaadan waad mahadsan tahay iyo uu ku ammaano iyo inuu maxaan ku dhahay oo hoostaada fadhiista iyo in macnaha uu macnaha kuu rukuuci iyo inaysan ahayn, beddelkeedaas inaadan sugayn buu Ilaahay yani noo sheegayaa. Sidaa darteeda Soomaalida oo aan nahay annaga Ilaahayna naga dhigay. Yacniihi waxaan leeyahay, awalan, inta waddanka joogta ee Ilaahay waafajiyey inay waddanka joogto, ogaada, qof walba asagaa wax qabsan kara. Awalan. Labo, dowlad mathalan ama maamul mathalan, intuu doono hala ekaado, Ilaahay beerowna siiyey, waan falan karnaa. Ayi nooc miraa Ilaahayna siiyey, waan samaysan karnaa. Wuxuu Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala yacniihi biyo ama bad aad iyo aad u baaxad weyn oo intaasoo kalluun iyo kala duwan uu ku jiro. Xoolo ayi noocaan haysannaa? Wallaahi waxa aan haysanno way yar yihiin ummad la siiyey. Geel, lo, ari, saddexdan marka la isku daro inta annaga aan haysanno, u fiirso, soma dhoofino. Ogow, Carabta aan dhahna yacnihi way haystaan, xoolay haystaan matalan, oo macnaha xoolaha noola hadda aan ka hadlayan ula jeedaaye, way soo dhoofsadaan. U fiirso, way soo dhoofsadaan. Ilaahay annaga wuuna siiyey, ma soo dhoofsan, waana siiyey, waan haysanaa. Beeraha mooska waa loo keenaa ayaga, waxaa loo keenaa cambaha, tufaaxa loo keenaa. Macnaha yacni u fiirso, cid alle ciddii taqaana ama joogtay ama joogta ama ku noolaatay ama ku nool ayaa garanaysa maxaa ka baxa. Subxaana Allah, dhulka aan haysano u fiirso, ayi miraa ka baxa. Nimcadu Ilaahay na siiye fiiri. Webiyaa jira Ilaahay subxana wa tacala nagu maneysto oo na siiyey. Dhul iska beero ahoo cagaar ahoo maasha Allahu Ilahay na siiyey, saxro aan ahayn. Laakiin qofkii siyaasiga ahaa ama qofkii mas-uulka ahaa ama dowladdii ama maxaan ku dhahay maamulkii, hadday u arkeen ka waran in ay waxba qabsan karin mathalan, tusaale ahaan, oo ay tahay keliya 10-kan kun ama 20-kan kun ama malyankan ama labadan malyan ama shantan malyan ama dhowrkan boqolee kun, u fiirso, ee la siinayo jeebka loo gelinayo, inay tahay keliya waxa macnaha yacnihii macnaha in lagu noolaada yacnihii baryo iyo jeeb qof. Sootay ahayd yacnihii dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo, dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Yacni dareemahaas hataa hadduu kugu jiro, aad leedahay waan ku meel gaaraya haddaad leedahay, xaqiiqda waxay tahay oon aan u jeedno annaga aan arkayno shacabkii haddaan nahay, waxay tahay ku meelgaarka dad badan ayaysan la ahayn oo jecel inay ummadda sidaa ku jirto, asaga inuu noolaado qofkan ayaa waxa ay dan ugu jirtaa macnaha ummaddaasoo inay baaba'do. Wallahi imisaan murugoonaynaa, imisaan murugoonaynaa xaaladda Soomaaliya ama waddankeena uu ku jiro markaan aragnay yacni iyo caalamka kale nolosha ay ku jiraan, imisaan murugoonaynaa. Markaas waxaan isku samirsiinaa oo aan dhahnaa, ma taqaanaa, waxaan dhahnaa addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Saasaan isku samirsiinaa. Waa xaqiiq, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Waa adduunka waa yani xabsigii mu'minka iyo jannadii gaalka. Xaqiiq way tahay, laakiin u fiirso, waxa loola jeeda sidaa ma ahane. Waxaa loola jeeda waxa weeyaan wax walboo daacaadka allehee qofka nafsadiisa ay la adkaan karto ayaa lagu yidhi xoogaa ka leexo, sijni kaasaa loola jeedaa. Laakiin ka war haddaan isku samirsiina dhahno gaajadan iyo rafaadkan iyo amni daradan sijnulmu'minkii un ka mid tahay, laa, kama mid aha. Ha haba yaraatee kama mid aha. Adaa issharfi kara, meel isgaarsiin kara. Ka waran maanta tusaale ahaan haddii beerahaasi oo galleyda leh, ee digirta leh, masagada leh, qamadiga leh, iyo beeraha kale ee cambaha leh, caadsuufka leh, canuuniga leh, zaytuunka leh, baydaanka leh, ee liinta leh, qaraha leh, babayga leh, iyo in mooska leh, yacni iyo intaan ilowsanahay macnaha ee miro ah leh oo Ilaahay ina siiyey, faakihaysi maan u baahnaanaynaa? Macnaha miro faakihaysi ma u baahanna inaan dibadda ka keensano? Uma baahnin. Ma u baahannahay waxyaalaha la cuno? Mathalan Kenya tusaale haddaan macnaha yani ahaan aan ku siiyo, galleyda waddankeeda ka baxday ugaalida laga sameeyo, yacni waddankeeday ka baxdaa, waddankeeday ka baxdaa, looma soo dhoofiyo. Warshadihii yaalla, waa cuntada ugu badan ee Kenyaatiga ay cunaan waa galley, macnaha waa ugaalidaasi. Ayib, qolada Nigeria iyo Afrikaanka kale fufu ay dhahaan, fufu, fufugaasi yacni waddankuu ka baxaa. Ugu yaraan xataa haddaa dhahday aniga maya baastaan cunaya iyo haddaa dhahday xataa, war baastada waa la samaysan karaa, bur unaa sameeya. Macnaha burkan waxaad ku samaynaysaa gallaydiina burku ku samaynaysaa. Hadda u fiirso, ayadaad ku samayn kartaa macnaha.
Caqliga hadduu shaqeeyo, horumar baa la gaaraa. Qofka hadduu dareensan yahay inuu asaga wax qabsan karo, wax buu gaaraa. Laakiin hadduu dareensan yahay inuuna waxba qabsan karin, ay ka dhaadhacsan tahay inuu albaabkiisa rakiiban karin, weligiis wax ma gaarayo. Sidaa darteeda arrinta kale, beerihii labada nooc ahaa, webiga u imow, ceelasha u imow, u imow. Inkastoo ceelasha wax la qoda ay tahay, halkaa idhig, webiyaasha u imow. Waxaad u imaanaysaa waraha Ilaahay biyaha ayaga iska geliyo. Subxaana Allah. War u fiirso, qofkii doona inuu wax qabsado wuxuu qabsan karaa. Tusaalaha kooban ee kalaamku siinaa wuxuu yahay Yahuudda, macnaha waddan walboo ku xayran inta macnaha yani Carabta ah, yanihi mathalan, dabcan colay leeyihiin, way go'doomiyeen, kada wax looma ogola. Ayaga meeshaasi ay qabsadeen ay haystaan, macnaha yacnihi waxay doonta ha ku qaadatay, wax bay ka soo saareen. Waxay u fiirsa u dhisantaha mathalan, halla macnaha nacam ku caqli ma lihin ma dhahaynaa? Sidaa doonta iska dhaadhici. Biyaha macnaha webiye ma haystaan? U fiirso, baday haystaan iyo dhulkaas caadiga oo ceelasha laga sameeyo. Biyihii badda dhanaanka ahaa ayay intay kala filtaro, 100 filtaro noocyo kala duwan la mariyey, intaasoo warshad loo samaystay ayaa Carab xataa laga iibsadaa. Allahu akbar, waa cajiib. Macnaha insaanka hadduu caqligiisa shaqeeyo, wax wuu qabsan karaa, xataa hadday ummadoo dhan ku go'doomiso. Sidaa darteed oo Rasuulullahi alayhi salatu slam wuxuu leeyahay, waxaad ogaanaysaa, waclam, haddii macnaha ana alummata low ijtamacat, hadday ummadda u jamacdo, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, dhib ku gaarsiiyaan, lan yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Cid wax ku gaarsiin karta ma lahan inuu Ilahay kuu qoro, intuu Ilahay kuu qoro ma ahane. Ha wain ijtamacuu, hadday u kulmaan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, wax ku siiyaan, wax kuu taraan, lan yanfacuuka, kuma anfici karaan, ila bishayin qad katabahu Allahu lak, ilaa wuxuu Ilahay kuu qora mooyaane. Ruficat alaqlaamu wa jufat asuxuf. Waa sidaa, ciduu wuxuu Ilahay kuu qora mooyaane cid wax kale kuu qaban karta ma laha. Sidaa darteeda ayaa warqadihii lagu qorana way qalaleen, qalimaantii lagu qorana waa laga dulqaaday warqadaha. Ogow marka, hana naga dhaadhacsanaato wax walbo annaga aan nahay, qofka uu yahay macnaha asagaa is yeeli karaa. Tusaalaha aan kusoo khatimayo waxay tahay, waxa aan arkay iskooladii oo fasaxa, macnaha waxaan ka hadlaya London iyo areadeedii iyo ayaan ka hadlaya. Waxaan arkay iskooladii oo laleeyahay maalin hebel, yacni xilligaasi marka la gaaro, macnaha gelin dambaa lasoo fasaxay ardayda. Waddo walbaan maro, aan yacni gaarigayga ku maro, waxaan arkay waxaa macnaha waa la sharxay sharaxaad cajiib ah oo qurux badan. Hadda ogow, ma ahan wixii aan naqaanay ee marya xilliyada ay dabaaldegaan ahayd ma ahan. Waan yaabay, see wax u jiraa? Mise waxaaba leeyahay iyo boorarka, cafwan, iyo boorarka, maxaan ku dhahay, magaalada, maxaan ku dhahay, wada suran, ayagoo screenka caadiga ah oo waaweyn iyo kuwaan screen ahaynba. Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Waa maxay meelahan xirxiran? Waa maxay boorarkan wada suray? Waa maxay sharaxaadan sidan intaa la eg lagulaha? Yani waa China New Year, waa sanadkii cusbaa ee Chinaha. Subxaan Allah, halkeen joognaa? Waa Ingiriiska, waa London. China New Year ayaa yani iskoolada waqtiyad macnaha loo fasaxaya ka mid ah, magaalada dhan loo sharxaya oo loo xardhayaa. U fiirso, boorar loo dhejinayaa. Ma dowladda China inay imaatay ayada bixisay waxaasi macnaha qarasha? Ma bixin. Laakiin qofka hadba intuu yani iskaraameeyo, issharfo, u fiirso, ayuu Ilaahayna sharfaa oo karaameeyaa. Marka intaas waa tusaale. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ha naga dhigo kuwa awoodda ku jirta garta, wax ku qabsada, cidna aanan u baahan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaashada. Hada wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.